Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiohayga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sidaa wararkaba aad kula socoteen, maamul goboleedka Puntland ayaa baarlamaankiisu fadhi uu yeeshay waxa ay cod u qaadeen ururada ka qaybgeli doona tartanka doorashooyinka ee soo fool leh ee maamul goboleedkaasi Puntland. Waxaa kale oo ay soo saareen qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaba lagu soo doorto nidaamka ah qof iyo cod. Arrimahaasi ama nidaamkaasi lagu dooranayo doorashada soo socota ee Puntland ee ah doorashada qof iyo cod ayaa muran iyo khilaaf uu ka taagnaa toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoo mucaaradka maamul goboleedkaasi qaarkood ay qoryaha soo qaateen oo shaki weyn uu ku yimid nabadgelyada caasimadda maamul goboleedkaasi Puntland ee Garowe. Haddaba wararkaasi iyo meesha laysla marayo ayaa khadka telefoonka magaalada Stockholm ee wadanka Sweden waxaan kula xidhiidhay Hinde Maxamed Faarax oo iyadu ka faallota arrimaha Puntland. Hinde Maxamed Faarax, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Waa dhawahay Cali ow, adigay intaana daawanaysaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waayahay, aynu qodob qodob u golno. Qodobka ugu horeeya baarlamaanka ee ku saabsan ururada ka qaybgelaya tartanka doorashooyinku, Hindaay, waa imise urur? Maxaase lagu doortay ururadaasi?
Walaahi ururada hadda lasii wada daayay waa 9 urur. Maxay ahayd toonay, waxaana ururadaas lagu doortay waxa weeyaan intii soo baxday, kuwii soo baxay oo tartanka ka qayb galay, doorashadii dadweynaha ka qayb galay, codadka ka kala helay deegaanadii laga soo qabtay iyo kuwii aan ka qayb gelinba, intaba waxa weeyaan waa lasii daayay.
Marka ilaa iyo hadda 9 baa la ogolaaday.
Waa 9 inta la ogolaaday, haa.
Marka taa macnaheedu waxa weye sagaalkaa urur baa xisbiga noqonaya oo markaa u tartamaya tartanka doorashooyinka.
Waxaa lagu wadaa meeshii 3 urur lagu koobi lahaa in laga dhigo 9 urur oo sagaalka ururba ay ka qayb galaan.
Waayahay.
Waana jaanis aad iyo aad u fiican.
Iyay fursad u siinaysaa marka inay doorashooyin ka soo qayb galaan?
Fursad waxay siinaysaa muwaadin walba oo reer Puntland ah ayaa halkaa fursad ka helaya. Sababtu waxay tahay haddii 3 urur keliya lagu koobi lahaa, runtii waxay noqon lahayd sheekadu way dhaafi lahayd, dimuqraadiyaddu way adkaan lahayd, ciriiri bay dadku geli lahaayeen.
Waayahay.
Laakiin hadda sagaalkaba waxa weeye waxaa laga yaabaa berrito inuu muwaadin walba uu ka helo boos uu ka galo iyo fikir baahsan.
Waayahay. Mucaaradkii iyagu diidanaa ama ka soo horjeeday in la furo dastuurka Puntland iyo in arrimahaasi ay baarlamaanku ansixiyaan, sidee bay u arkaan in 9 urur iminka loo ogolaado halkii saddexda urur qura loo ogolaa?
Wallaahi waa maqlayay, dee kolley way diidanaayeen nimankaa hadlayay maanta. Mucaarad lama dhihi karo, mucaarad waxaa la dhahaa dadka qofkii afka wax ka mucaarada. Mucaarad waa la noqon karaa, laakiin ciddii afka wax ka mucaaradaa mucaarad la dhihi karaa. Nimankaas kolleyba qoriga qaatay mucaarad lama dhihi karo, waa niman waxay ahaayeen duulimaad ku ahaa dimuqraadiyadda iyo jiritaanka Puntland. Laakiin iyagu maanta waxaan maqlaya iyagoo le maxkamadaan aadaynaa, waa dacwoonaynaa, laakiin arrinkaa waxaan dhihi lahaa intaysan qoriga qaadan oo dadka dili baa laga rabay.
Waayahay. Marka hadda waxay ogolaadeen in ay maxkamad u dacwo tagaan.
Wallaahi saasaan maanta ka maqlayay hogaamiyayaashoodii iyagoo leh maxkamadaan tegaynaa oo dowladda waxaan maaragtay dowladdan dacweynaynaa oo baarlamaankaan dacweynaynaa. Hadde ha dacwoodo qofka muwaadinka amaba xuma, laakiin wixii waddadii lagaa rabay markii hore inaad marto maraad dad dishay oo aad maaragtay nidaamkii aad burburisay oo aad waxaad rabta samayso, dee waxa weeyaan adigaaba iyagiibaaba hadda dambi loo haystaayo 30 iyo dhowr qof ku maqan tahay. Marka nin dad dilay oo intaasoo qof dhiigoodii sabab u ah inuu yiraahdo dastuur iyo dimuqraadiyaan dacweynaya, waa kolleyba waa arrin ayaga ay wataan.
Iyagoo dhinacooda waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay dhiigga daadisay, in ay khalkhalka dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Garowe ay iyadu kow ka tahay. Marka labada dhinacba dhinacba dhinac buu eedeynaya. Laakiin aan u soo noqonno, dad badan baa aaminsanaa in magaalada Garowe xasiloonadeedii ay wax iska dhimeen, Qaar baa markaa soo jeediyey fakar ahaan in laga raro caasimadda Garowe, loo raro Qardho ama meelo kaleba. Iminka marka sharcigan cusub ee xisbiyada lasoo saaray, arrintaasi wax ma ka bedeleysaa? Maxay saameyn ku yeelanaysaa magaalada Garowe?
Walaahi calow, magaalada xasiloonideeda in la gilgilo waxaa sabab u ahaa nimankaa tiimka ah oo meesha qoryaha qaatay oo ciidanka banaanka magaalada geystay. Dowladdu waxa weeye iyo ciidanka amniga suga intuba dulqaad dheer bay muujiyeen, wadahadal dheer baa la galay, isimadu hawl dheer bay qabteen. Wayna ku mahadsan yihiin inay maanta isimadu ay ku guulaysteen arrinkan iyo dowladduba. Laakiin nimankaasi wixii meesha ka dhacay iyagaa mas-uul ka ahaa, waxaana mas-uul ka ah qofkii qoriga qaatay oo banaanka u baxay. Iyagaa bilaabay maaragtay dadka in la bixiyo. Ujeedaday lahaayeenna waxa weeye magaalada inay qallaasay intay ka ridaan. Anigu waxaan u arkaa waxa ay samaynayaan, waxaan u arkaa amba ba'ayba waa niman ku fashilmay siyaasadii. Marka waxa weeyaan waxay rabeen inay ceeb iyo dhibaato ay kula raftaan ummadda Nugaaleed, laakiin ummaddiina waa fahantay, dadkii reer Nugaaleedna waa fahmeen, isimadii Nugaaleedna maanta xalaal bay ka yihiinoo waa fahmeen. Ummadda reer Puntlandna inta caqliga leh waa fahamsan tahay. Magaalo madaxadana la rari mayo. Garowe waa magaalo madaxdii dadku ay ku doorteen, wayna ahaanaysaa, waana nabad. Waxa weeye ayagaasaa waxay ku yihiin maaragtay caqabad ku ahaa iyagana. Hadda ummadii hal il baa lagu wada arkaa. Waxaana qabaa arrinka magaalo madax baa la bedelaya waa iska hadal. Garowe nabad bay ahaan jirtay, haddana waa nabad, wayna ahaan doontaa. Marka magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeedna waa tahay, waana magaalo ummaddu ay wada degan tahay. Arrinkan hadda dhacayna nimankaasaa sababay, dowladna shaqo kuma le, dadweynana shaqo kuma le.
Qodobada baarlamaanka soo saaray, Hindaa, waxaa ka mid ah in madaxweynuhu qabto doorashadii xilligeedii. Arrintaasi ma isleedahay xilligeedii dowladdu diyaar bay u tahay inay doorashadii qabato?
Wallaahi anigu waa ku guubaabinayaa, waana qasab in ay qabato. Sababtu waxay tahay dhaqan soo jireen Puntland lahayd weeye in ay ku dhacdo doorashada waqtigeeda, waana taageerayaa. Haddii madaxweynuhu ay wax u qabsamaanna oo u dhammaystirmaanna waa sidii la rabay, iyo haddii kalena taladaas mar walba waxa weeye waa inuu madaxweynuhu diyaar u ahaada inuu doorashada waqtigeeda qabto.
Waaya.
Reer Puntlandna waa inay diyaar u noqdaan inay ilaashadaan dastuurkooda iyo nabadgelyadooda. Aad baana waxaan ugu faraxsanahay maanta jaaniskan ay dadku heleen. Annaga waxaana noo dana inaan socodsiino inay ummaddu qof iyo cod wax ku doorato.
Waa sidee niyadda shacabka reer Puntland, iyagoo maalmahan u dambeeyey ama toddobaadyadaan u dambeeyey ay ku jireen werwer, ay ka werwersan yihiin dhinaca nabadgelyada, amaba haddii aanu idhaahno in xilliga doontaba noqotee uu dagaal dhici karo oo raggaasi is hor fadhiya gundahooda uu dagaal ka dhici karo ama uu ka bilaabmi karo, rajadoodu ama niyaddoodu waa sidee hadda?
Wallaahi shacabka rajadiisa iyo niyadiisa waxaad ka dareemaysaa Facebooka farxadooda. Ummadda reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo nabadda jecel intuba waa nala farxeen. Reer Puntlandna maanta mucaarad iyo muxaafidba maxay ahayd toonay waa faraxsan yihiin. Dadka jiritaanka Puntland raalliga ka ah oo dhan waa faraxsan yihiin. Ummadda reer Puntland maanta, anigu waxaan haddaa soo qoray pagekayga, maanta 25-ka bisha toddobaad 2023 waa maalintii la guday dastuurka Puntland oo awal 24 sano buuriyaqab ahaa. Marka waxa weeye maalin ummadda Puntland la xalaaleeyey weeye, waa maalin shacabku faraxsan yahay, waa maalin ummaddu ay rajaynayso oo waxay intaas yididile ay qabtay ay u rumowday. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhawoobo.
Qolooyinkan ka soo horjeeda arrimahan ee aan leeyahay waa mucaarad, ma is leedahay sidii hore aad bay uga soo degeen, maadaama dagaal iyo xabad aanay ku hanjabayn oo iminka ay door bideen inay si sharciya maxkamad u tagaan? Arrintaa lafteedu miyaanay horumar ay sameeyeen dhinacooda kula ahayn, Hindaay?
Wallaahi waa soo dhaweynayaa. Anigu wixii qaba waxa ku sababaan, anigu mar walba waxaan soo dhaweynayaa qofku haddii uu qoriga dhigo sharci uu wax ku raadiyo. Muwaadinku mucaarad waa noqon karaa, wax waa diidi karaa, laakiin sida ayagu ay wax ku bilaabeen mucaarad lama dhaho. Mucaarad waxaa la dhahaa anigaasaa waagii ay Saciid Cabdullaahi Deni iyo iyagu ay isla shaqayn jireen anigu mucaarad baan ahaa, laakiin mucaarad waxaan ahaa danka Puntland mucaarad u ah. Mucaarad waxaa la dhahaa qofka afka ka hadla oo afka wax ka mucaarada oo afka wax ka diida, laakiin iyagu waxay dheeri ku ah qoray ay soo Soo qaateen ummadii ku dileen, ciidan banaan ula baxeen, kuwaa mucaarad lama dhaho. Laakiin hadday soo toobad keenaan, waa muwaadiniin reer Puntland, waana soo dhaweynaynaa. Xisbiyada iyo ururadana qaar bay ku leeyihiin, waana soo dhaweynaynaa. Diyaar bayna ummadda Puntland u tahay in wax la wada qaybsado lana wada noolaado si nabadgelyo leh.
Waaya, inagoo Hindaa waktiga ka faaidaysan, ugu dambeyntii kelmadaada adoo soo koobaya si kooban, shacabka reer Puntland maxaad odhan lahayd?
Shacabka Puntland waxaan leeyahay, waxaa aad jaanis uga oo aad ugu faraxsanahay ururadii inay dhaafeen oo kor uga kaceen, in laga gudbay saddex xisbi keliya in lagu soo ururo. Waxaa laga dhigay xisbiyadii waa la wada furay. Taas jaaniskeedu macnaheedu waxa weeyaan inaysan dadku helaan jaanisyo kala duwan. Waxaan leeyahay xisbiyada ha isku ururinina, hal iyo laba iyo saddex ha isku ururinina, xisbiyada oo dhan ku wada baaha, ka faa'iidaysta jaaniska. Waxaa laga yaabaa berrito xisbiyada dhaqankooda waxa weeye xisbiga maanta aad isleedahay waxbuu maaragtay u badan yahay, ha fiirinin dadka iyo degaanka iyo qabiilka. Waxyaabaha aan u dooranay waxay tahay dimuqraadiyadda inaan ka gudubno qabiil, inaan ka gudubno xisbigaa nin aan aqaan ama nin ixigaa iskale. Waa in dadka weliba dhalinyarada aan la hadlayaa, waa inaad mabda wax ku doorataan, waa inaad ururada gashaan, waa inaad iska daysaan xisbigaana degaankayga iyo xisbigaana ixiga. Waxaa laga yaabaa berrita xisbiga ugu yar ama ugu tirada yar inuu ugu tayo fiicnaado. Waxaan marka dadka ku boorinayaa xisbiyada ka qayb gala, jaaniska ka faa'iidaysta, maaragta haisdhayalsaninoo ha dhihinina xisbiyada iyo ururada waxba ma keenayaan. Waa in ururada jaanis la siiyaa. Ururada hadda soo kusoo biiray oo aan saddexda ahayna waa in aad jaanis siisaan oo aad ku wada biirtaan si dimuqraadiyaddu u xoogsato oo laga baxo xayndaab si ay urureed laga baxo, saddex urur iyo laba urur keliya aysan dadku ahaane nin walba oo muwaadin uu boos ka helo ayaan dadka ku guubaabinaya. Waxaan ugu dambayn rabaa inaan la taliyo dadweynaha ku nool magaala madaxda gobolka Nugaal, magaalada Garowe. Waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho oo u mahad celiyo horta awalan isimada Mudug ka yimid iyo isimadii Nugaaleed iyo isimadii kaloo arrinta ka qayb galay oo ay ugu horeeyaan Islaan Ciise, Islaan Bashiir, Sultaan Garaase iyo intii kaloo isinoo ka qayb gashay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Iyo dowladda oo iyaduna maaragtay ku dhawaaqday maanta in la furo, iyo intii maaragtay samir usoo samirtay, amniga qoladii ka shaqaynaysay oo runtii aad u samray oo aad maaragtay u siiyey jaanis nimankaas. Kulli waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Isimadan maqlabaad ku celinaya aad bay mahadsan yihiin. Dadka reer Nugaaleedna waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Ninka idinka dhashay 2 iyo 3 iyo 4 iyo 10 wuxuu rababa inuu ahaado, ninka systemka kaa dilaya walaalkaa ma aha. Ninka systemka kaa dilaya waxa weeyaan wuxuu kaaga xun yahay ninka xabadda kugu dilaa qof ama laba ama saddex buu kaa dilaya, laakiin ninka systemka kaa toogta waa nin adigoo dhan ku toogtay. Magaalo madaxda sharafteedii bay nimankaasi naga dileen. Magaalo qabiilka aan ka dhalanay oo ay matalayaan magacooda sheeganayeen bay magacoodii naga dileen. Qabiilka nimankaasi ay afka ku celcelinayaan waa qabiilka maanta Puntland taariikhiyan dadka ay ku dhisan tahay oo u soo halgamay oo ma aragtay waktiga geliyey. Waxaan aad uga xumahay oo aan aad uga tacsiyeynayaa waxa weeyaan in ay najaa'ifeeyeen oo magaalo madaxdiina ummadda ay ma aragtay sawir khaldan ka siiyeen. Waxaan reer Puntland ugu dhawaaqayaa, Garowe waa magaalo nabada, waa magaalo madaxdii reer Puntland, waa magaalo karaamo iyo sharaf lagu wada joogo. Wixii yaraa oo madmadowga ahaa oo nimankaa beereen, waxaan ka codsanayaa shacabka Puntland in ay samir la yimaadaan, in ay ogaadaan in meeshaas khaladkii ka dhacay ay nimankaa lahaayeen. Isimadii Nugaaleed iyo ummadii wax garabka ahaana maanta ay xal keeneen si fiican oo aan maaragtay aan ka rajaynaynen Ilaahay ka dhigay. Intaasaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Hinde Maxamed Faarax, mahadsanid mar kale.